Xaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa weli taagan meel sugnaansho dhammaystira aan lahayn. Dagaalada ka holcaya kasow dadaalka diblomaasiyaddu waxa uu muuqdaa mid saqiiraya oo aan rajo badan oo dagaal soo afjartaa abuuri karin. Tani waxay ka dhigan tahay in la joogo maalmo adag oo daruufuhu ay isdiidan yihiin. Qolo kasta ama dowladaha waaweyn ee awoodda isbidayna ay xoogga saarayaan ugu dambayn in la gaaro xal kama dambaysa, xilli aysan dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsanayn. Intii ka dambaysay wadahadalkii Dooxa iyo safarkii Blinken ee Qaahira, waxaa xoogaystay in Maraykanku aanu Israa'il ku taageeray inaysan ka bixin Qasa. Sababaha ka dambeeya aragtida Maraykanka waxaan idinkaga haynaa warbixin kale, balse Israa'iil dhankeeda waxay soo jeedisay xujo cusub oo ah inaysan ka baxayn laba waddo oo muhiim ah. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin waddooyinkaas, Xamaas oo diiday qorshaha Israa'iil, Masar oo qayb ka ah shuruudaha Israa'iil, iyo saamaynta ay arrintan ku leedahay nabadda gobolka Bariga Dhexe. Xamaas way diiday shuruudaha ka yimid dhinaca Israa'iil. Shuruudaha cusub ee Israa'iil ah inay gacanta ku haysa labada waddo ee istiraatijiga ee Qasa oo ay Xamaas muddo dheer diidanayd, ayna ku hajamtay inay ka baxayso wadahadallada xabad joojinta ee loo ogol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka 11 bilood jirsaday ee ka socda Qasa, sii deynta tiro badan oo maxaabiis oo ay Xamaas haysato, iyo in laga hortago dagaal weyn oo inta ka sii ballaaran oo gobolka ka dhaca. Saraakiisha ku dhow wadaxaajoodka ayaa sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay sii haysato joogitaanka ciidankeeda aag ciriiriya oo ku teersan xuduudda Qasa iyo Masar oo ay ugu yeerto maranka Philadelphia ama Salaaxudiin, iyo aagga ay ka jartay waqooyiga Qasa, kaasoo kala qaybiya waqooyiga Qasa ee koonfurta oo loo yaqaan Netzarim ama waddada bartanka ee Qasa. Ma cadda in maamulka Israa'iil ee marinadan ku jirta ay soo jeedinta oo Maraykanku taageerayo ee xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu ugu baaqay Xamaas inay aqbasho si looga gudbo caqabadaha haysta wadahadallada xabad joojinta.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Blinken oo socdaal ku tegay gobolka Bariga Dhexe toddobaadkan waxa uu sheegay Isniintii in Israa'iil ay ogolaatay soo jeedintan, isagoo faahfaahin bixin waxa Israa'iil aqbasho iyo nooca soo jeedinta ama nuxurka wadahadalka ee dhinaca Talaabiib ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in gacan ku haynta aagga xadka Masar loo baahan yahay in Israa'iil ay sii adkaysato si looga hortago Xamaas inay hesho hub, iyadoo oo la marinayo godadka hubka lagu tahriibiyo ee dhulka hoostiisa ah. Talaabiibna ay u baahan tahay farsamo si looga hortago in weerarada Xamaas ay ka soo qaadda waqooyiga Qasa, taasoo inta badan go'doonsan tan iyo bishii Oktoobar ee sannadkii hore, subaxdii uu bilowday duufaantii Aqsa. Xamaas ayaa diiday dalabkaas, kuwaasoo loo soo bandhigay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ma jirin wax hadala oo ku saabsan Israa'il inay sii haysato gacan ku haynta marinadan oo ku jiray qabyo qoraalkii hore ee soo jeedinta xabad joojinta ee Joe Biden soo jeediyey, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee PA. Xamaas ayaa sheegtay in joogitaanka Israa'iil ee Qasa ay la macno tahay qabsasho military. Masar oo dhexdhexaadiye muhiim ka ahaydna wadahadalladii socday bilihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale si aad uga soo horjeesatay joogitaanka Israa'iil ee dhinaca xadka ee ay la wadaagta Qasa. Waa maxay muhiimadda ay marinadan muhiimkaa leeyihiin? Si aad u ogaato muhiimadda ay leeyihiin marinada ama dariiqyada Salaaxudiin oo ay Israa'iil u taqaana Philadelphia iyo waddada bartanka ama halbowlaha ee Netzarim oo ay loo baxeen kooxda Israa'iil, waxaan eegaynaa waxa ay waddooyinkan muhiim u yihiin. Waddada Philadelphia ama Salaaxudiin waa layn dheer ama marin ciriiriya ilaa 100 mitir oo ballaca oo dherarkiisuna yahay 14 kilomitir, kala qaybiyana Gaza iyo suhdinta Masar. Waxaa ka mid ah isgoyska Rafax, kaasoo ka hor bishii May ahaa marinka Qas keliya ee Qasa ka tirsan ee dunida u furan oo aysan Israa'iil maamulin, balse ay qabsatay bishii May ee sanadkan markii aaggaas duulaan aad looga digay ku qaaday kana geysatay xasuuq baan, sidoo kalena ay jartay dhammaan wixii kaalmo ahaa ee Qasa ku socday. Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay adeegsato waddooyin ama godad aad u ballaaran oo dhulka hoostiisa ah si ay hub uga soo gashato dhanka Masar, taasoo Xamaas awood u siinaysa inay dhisato ama samaysato warshado militari, kuwaasoo soo saaray hubkii weerarkii 7dii Oktoobar ee dagaalka dhaliyey. Israa'iil waxay sheegaan inay helaan oo ay burburiyeen tobanaan godad tan iyo markii ay la wareegeen marinkaas muhiimka ah bishii May ee sanadkan. Inkastoo ay Qaahira diiday eedahaas, waxay sheegtay inay burburisay boqolaal godad oo ku yaala dhinaceeda xuduudda ka hor sannado, ayna samaysay aag ciidan oo u gaara oo ka hortaga tahriibka hubka. Balse Israa'iil warka Masar waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay. Netzarim qiyaastii waa 6 kilomitir oo dheeraran dhulka Israa'iil haysata ilaa xeebta koonfurta ee magaalada Gaza, iyadoo kala qaybisa magaalada Gaza ee koonfurta marinkan ku taalla tiiyo inta kale.
Ee waqooyiga Qasana ay ku taallo. Xamaas waxay dalbatay in boqolaal kun oo Falastiini oo ka qaxay waqooyiga loo ogolaado inay dib ugu laabtaan guryahooda, balse Tel Abiib ayaa diidan soo laabashada dadka ay qaxisay ee waqooyiga haddii iyadoo aysan magaalada bartankeeda waddada ay sii joogaan. Maxay Xamaas iyo Masar u diidan yihiin joogista Israa'iil ee labadan marin? Haysashada Israa'iil ee labadan waddo waxay ku samayn doontaa waddooyinka xiran dayrar, munaaradaha waardiyaha iyo qalabyada kale ee militariga. Tan waxay ka dhigan tahay xabsi adag oo leh isbaarooyin, waana qaabka Israa'iil iminka ku maamusho Daanta Galbeed iyo habka ay ku xukumi jirtay Qase ka hor 2005 intii aan xoog looga saarin. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in isbaarooyin noocan oo kale ah laga maarmaan u yihiin ammaankooda, balse Falastiin iyo Xamaas ayaa u arka inay yihiin kuwo bahdil iyo gumaysi ku ah nolol maalmeedkooda. Sidoo kale tan waxaa loo arkaa inay Israa'il ay dhul hor la qabsanayso, iyadoo deegaamayn Yuhuuda ka dhex samaynaysa Qasa, sida ay mar walba u deegaamayso dhinaca Daanta Galbeed.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xamaas waxay dalbatay in guud ahaan Israa'iil ay ka baxdo Qasa, iyagoo ku hanjabay inaysan qayb ka noqon doonin xabad joojin kasta oo aysan la socon ka bixitaan dhammaystiran oo Qasa ah. Waxay Benjamin Netanyahu ku eedeeyeen inuu shuruud cusub ku xiray si ay u burburaan wadahadallada. Dhinaca Masar iyo Cabdifataax Asiisi ayaa iyaguna diidan joogitaanka Israa'iil ee marinka Philadelphia ama uu xadgudub ku yahay heshiiskii nabadda ee ay la gashay Masar dhinaca Israa'iil sanadkii 1979-kii. Qaahira waxay diiday inay xadka dhankeeda furto ilaa Israa'iil si dhammaystiran uga baxaysa maranka Salaxudiin oo ay u aragtay aag muhiim ah. Shuruudaha cusub goorma ayay la timid Israa'iil? Israa'iil waxay sheegaysaa in shuruudahan ay qayb ka ahaayeen soo jeedintii Biden ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay taageereen. Waxay intaa ku darayaan in soo jeedinta ay aqbashay Xamaas, balse wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in nuqul ay aragtay aysan shuruudahaasi ku jirin. Dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar oo qayb ka ahaa wadaxadada Xamaas iyo Israa'il ayaan weli ka hadlin shuruudaha cusub ee Israa'iil sheegeen in soo jeedintii madaxweynaha xukunka tegaya ee Maraykanka ay qayb ka ahayd. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa wareeggii hore ee wadahadalka lagu sheegay in si dhammaystiran Israa'il uga baxda Qasa. Isla wakhtigaas waxauu Maraykanku sheegay inuusan aqbalsanayn in Israa'iil ay dib u qabsato Qasa siina haysato dagaalka kadib. Qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee soo jeedinta Joe Biden, oo uu ku jiro midka ay Xamaas madba ahaan ansixisay bishii Luuliyo 2-deedii, ayaa ku qoran luuqad qeexaysa in dad barkacayaasha ah ee ku soo laabanaya wejiga koowaad aysan hub soo qaadan karin, laakiin ma qeexaya habka lagu gaarayo ama lagu baarayo dadka soo noqonaya. Maraykanka, Qatar iyo Masar oo bilo ay ku qaadatay iskudayga ay heshiis ku dhex dhigaan Xamaas iyo Israa'il ayaan si cad uga hadlin shuruudaha Israa'iil ee la xidhiidha marinadan. Wafdi ka socda Israa'il oo hadda asbuucan wadahadal kula yeeshay magaalada Qaahira mas'uuliyiinta Masar waxaa diiradda lagu saaray marinka Philadelphia, balse ma aysan samayn wax horumara, sida uu sheegay sargaal Masar ka tirsan oo diiday in magaciisa la shaaciyo si uu ugala hadlo kulan albaabada u xidhnaayeen. Sidoo kale kaaliyihii hore ee wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa warkan mid la mida u sheegay Aljaziira. Maxaa dhacaya haddii heshiiska Qaahira fashilmo? Ku guuldarraysiga in la gaaro heshiis xabad joojina ayaa sii dheerayn doonta dagaalka, kaasoo weerarka Israa'iil uu horey u xasuuqay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Qasa, ayna ku barakaceen inta badan dadka reer Qasa deganaa oo ahaa 2.5 milyan ruux. Sidaasoo kalena Israa'iil ay ku burburisay inta badan iyo guud ahaanba dhulkii Qasa oo dhan. Xamaas ayaa weli gacanta ku haya ilaa 110 maxbuus oo lagu qabtay weerarkii 7-dii Oktoobar. Israa'iil keliya ayaa ka soo furatay toddoba qof oo la qafaashay kadib howlgal military oo ay qayb ka qaateen Maraykanka iyo Ingiriiska. Qiyaastii saddex meelood oo meel 110 ka mid a maxaabiista ayaa horey u dhintay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Israa'iil. Inta soo hartayna lama yaqaan si xaalkoodu noqon doono maadaama dagaalku sii socdo. Heshiiska xabad joojinta ayaa aha fursadda ugu wanaagsan ee lagu baajin kara ama ugu yaraan dib u dhigi kara weerar ay Iiraan ama Xisbullah ku qaadaan Israa'iil, si ay uga aarsadaan dilkii qorshaysnaa ee bishii hore lagu dilay taliyihii Xisbullah ee Bayruut iyo hogaamiyihii Xamaas ee Teheraan lagu dilay. Israa'iil waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerar kasta. Maraykanka ayaa isagana wax ka badan 50,000 oo askari iyo qalabkooda militari geeya gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Safarkii Blinken ee dhowaan Qaahira iyo Talaabiib ayaa laga dhex arkay munaafaqad weyn, waxaana dhowaan soo koobaynaa sida Maraykanku marna uusan daacad uga noqonayn heshiis dhaca iyo dagaalka Qase oo lasoo afjiro. Inkastoo eedan ay hore u jeedisay dhinaca Tehraan, haddana hadda waxaa soo baxaya macluumaad faahfaahinaya.
Laba wajiilinta Maraykanka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.